Asalaamu calaykum macalinka Lugeeya, adiga iyo dhammaan warbaahintaada. Salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan isu qiray inaan ahay hooyo meel dheer wax ka garata, aadna fahamkeeda uu dheeryahay. Maalintii la doortay Xasan Sheikh ee la waayey ee asagoo buubuusan uu soo noqday, ayaan halkan kala hadlay warbaahinta macalinka Lugeeyo, ninkaas inuu u galo dadkii koofi yarta ahayd, dhibaatana uu Soomaali ku yahay. Ciidan nagama uusan dhiman maalintaas, dad dhintana xabaalihii lagama soo fagin. Maanta meeshaan taagannahayna ma aanan taagnayn, qabasho ayaan lahayn. Maalin walba halkaa waxaa kaga hadlaynay aniga iyo intiigu fakarka ee Soomaalida nadiifka ah, Xasan inuu meel xun waddankeenna u wado. Maanta waxaan taagannahay in koofi yarti ay sheeganayso waddankii Soomaaliya oy leeyihiin waan aqoonsanay iyo waan qaadanaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, maalinta aad Xasan madaxweyne ka dhigateen, aadna aragteen hagardaamadiisa iyo dhibaateyntiisa iyo meel walba uu keligii iska tago iyo wuxuu soo saxiixa aan la ogeyn. Hadda Somaliland ay sheegataye, waxaad ku baraarugi doontiin maalintay Soomaali gebigeedba ay sheegato, saxiixaasna uu ka dambeyn doono Xasan Sheikh iyo intii wax la wada. Maanta ummadda Soomaaliyeed annagoo ah oo 100% dad muslin ah ayaana lagu dul gorgorsamaa inaan nahay dad yuhuud ah oo aan calankii dadkii masaakiinta ahay ee walaalaheena reer Falastiin maalin walba lagu duqeynayo ayaan garba saaranay oon hagooganay, annagoo sheeganayna 100% dad muslin ah inaan nahay, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taageerteen hogaamiyaala kooxayaalka ee meel walba madaxweyne ku sheegtay ee u kala dhuunta dadka Yuhuudda ah, kulana soo gorgortama waddankeena iyo kheyraadka dhex yaalla. Waad u kala sabciseen oo kooxa kooxa ayay meel noogu xaraysteen. Marka haddaba Soomaaliyay, Cabdiraxmaan Ciro kama uusan dambeynin, laakiin waxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh. Maalintii Xasan Sheikh uu waddankeenna yimid ayaa meel walbana laga soo weeraray oo ay ku dhaqaaqday Itoobiya inay badaheenna sheegato. Uu yiri Itoobiya uma ogolin dhulkeenna. Maalintii dambena waxaan aragnaa asoo u gurguuranaya oo Itoobiya la cashaynayo, la xafladaynayo. Dabadeedna waddankeenna ayaan ku soo dhaweynay ninkii baddeenna sheegtay oo berrigeenna sheegtay oo dhulkeenna sheegay inuu xoog ku qaadanayo, uu noogu keenay inay gabdhahayaga u soo baxaan oy soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxba iskama aadan warsan culamo iyo caamo sidaa u tihiin, ma aadan fahmin hagardaamada nagu soo socoto. Marka dhulkayaga barna yuhuuda qaadanaysa, barna Itoobiya iyo Kenya ayaa kala qaybsanaysa. Dhallinyaradii wax noo baratay iyo ciidankii horteenna ayuu ku xasuuqay Xasan. Cidda keensatana waa cidda uu u shaqeeyo. Waana gara weyseen, waana fahmi weyseen, wax alla wuxuu qasaayo waad ogaa weyseen. Anoo qof dumara ah ee kontonley ah ayaa fahmay meesha uu Xasan wax ku wado. Ma aqligaabiya inka indhatirtay? Ma waxaa inka indhatiray qabyaalad iyo qurun aad xambaarsan tihiin? Miyaa inka indhatiray hagardaamada uu nagu wado Xasan iyo inta la halmaaga? Xasan keliya ma aha, waa inta hogaamiye kooxeedahoo dhan ee meel walba ku aruursatay dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee isugu sheegay inay madaxweyne yihiin. Marka maanta waxaan taagannahay maalintii aan kici lahayn oon u kici lahayn islaamnimo, aan u kici lahayn inaan nahay ummad muslin ah, aan u kici lahayn inaan nahay ummad Soomaaliyeed, aan ka ceshan lahayn dalkeenna. Waxaana ka bilowna, waa inaan ka bilownaa Xasan kow laga bilaabaa iyo inta la jirto, lagu xijiyaa Dani iyo Madoobe.
Lagu xijiyaa Ciro iyo inta wehliiso. Wuxuu u xiray dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tawxiidka lagu dhalay calankii Yuhuudda ayuu u xiray. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya waa Xasan Shiikh. Fitna kow meesha ay ka dhacday waa Xasan Shiikh. Wuxuu yidhi xidigta waxay u taagan tahay, ma inla tahay inuuna sixiraayo oo sixirka ka soo qaado koofi yarta oo waddankeennii cid dirtaba la waayo, oo uu leeyahay waa shantii 25-kii, waa shantii, waa shantii 20-kii, waa shan shan, ee waxa uu wado shimbirta cagaaran iyo waxay ku socota aadan fahmaynin. Marka ummadda Soomaaliyeeday dad la sixray ayaan nahay. Sixirkana waxaana loo soo hoggaansaday Xasan Shiikh iyo inta lamidka ah, iyo inta lamidka ah ee u ah jawaasiista u shaqaysa Yuhuudda iyo inta lamid ah. Soomaaliyay maanta cid aan dhowrana ma lehe. Dhallinyaro inta kacdaan ka bilaaba Muqdisho kuna geeya ilaa Hargeysa. Hal hogaamiye kooxeed yaan lagu arag, ha la dilo, ha lala dagaalamo, ha layska dhiciyo, kadib ayaan cadowga iska dhici karnaa. Laakiin intuu cadowna hortaagan yahay, cadow oo dhan ayaga ayaa noo loogay, saxiix oo dhan asaa meel kasta geeyey. Baarlamaan ayaa noo fadhiyaan leena, waa jawaasiis la shaqaysata Xasan Sheikh iyo intii lamid ah. Soomaaliyay kaca oo ka kaca dhibaatada maantana haysa. Waa mid aan fiirsanaynay 4-tii sano ee Xasan Sheikh uu noo fadhiyey, uu noo soo maleegayay iyo intii ka horreysay. Iskuulaadka ay furayeen ayay ugu shaqaynayeen dowladahaas gumaystaa. Ardadii ayay iyo dhallinyaradii ayay ka dhaadhiciyeen inay wadamo shisheeye ay yihiin. Marka haddii aa wax dhiigle inku haray, culimo iyo caamo, ciroole iyo dhallinyaro, ha lees garabsado, dhinacna ha laga maro hogaamiye kooxeed meel walba uu joogo. Macalin Aadanow, waxaan jeclaan lahaa inaa ii gudbido wax dhaaxa ayaan u baroortay Soomaalinimo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.